Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada haqabeel.com ee laga barto cilmiga multimediyaha, sidoo kalena aynu idinku soo gudbinno barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Barnaamijkeennan oo aynu kaga hadlayno khudaarta noocyadeeda kala duwan, oo aynu ku soo qaadanayno maanta faa'iidada uu leeyahay muusku. Faahfaahintaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a faa'iidooyinka uu muusku leeyahay. Muusku waxa uu ka mid yahay khudradaha waa laynagu manaystay oo la heli karo sanadkii oo dhan, islamarkaasina laga heli karo daawooyin fitaminis ah oo waxtar u leh qofka bini'aadamka ah, taasi oo lagu ogaaday daraasado cusub oo dhakhaatiirtu caddeeyeen. Xagga awoodda uu kordhiyo, taasi oo laga helo fitaminis iyo macdano kala duwan oo uu jidhku u baahan yahay. Si loo helo arrimahaasi aan soo sheegnay, waxay dhakhaatiirtu ku taliyeen in aroortii qofku uu cuno laba xabo oo muus ah. Waxay aad ugu sii habboon tahay qofka samaynaya jimicsiga. Muusku waxa kale oo uu faa'iido u leeyahay xoojinta iyo awoodsiinta lamaanaha. Muusku waxa uu faa'iido iyo dawo u leeyahay dumarku waqtiga ay ku jiraan toddobaadka. Waxa kale oo uu muusku faa'iido u leeyahay habwareegga dhiigga, sida wadnaha, sifaynta qaadashada hawada oxygen-ta, iyo sidoo kale waxa uu aad u kordhiyaa dhiigga cad, iyadoo ay ku jirto vitamin B6 oo awood siiya jidhka, islamarkaasina ka hortag fiican u ah in uu ku faafo jidhka qofka macaanka leh. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee uu muusku leeyahay waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada biyaha jidhku u baahan yahay. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa sifaynta caloosha iyo gaajada oo uu jabiyo. Waxa uu dawo ka yahay shubanka, iyagoo dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen inuu kaga wanaagsan yahay daawooyinka kemikalka ah. Muusku waxa uu ka qayb qaataa baabi'inta stresska, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in ay ku jirto maadada la yidhaahdo serotonin, taasi oo jidhka qofka bini'aadamka ah siisa degenaansho iyo farxad. Waqtiga dumarku ay uurka leeyihiin waxa uu ka joojiyaa matagga badan, waxaana uu ka caawiyaa inuu caloosha qaboojiyo, islamarkaasina uu siiyo tamar. Faa'iidooyinka kale ee uu muusku leeyahay waxaa ka mid ah ka hortagga cudurrada kansarka si aanu ugu faafin jidhka bini'aadamka. Muusku waa talabaad ee ka caawisa jidhka bini'aadamka dhinaca ayroonta marka laga reebo tufaaxa. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in ay muuska isticmaalaan dadka dhiig yaraantu ay ku dhacdo. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen in carruurta la siiyo muus iyo caano la isku ridqay, taasi oo dhisaysa lafahooda, walow ay dadka waaweynina isticmaali karaan. Muusku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha baabi'iya duxda. Sidoo kale waxa uu dawo ka yahay dildilaaca jidhka ku yimaada. Waxyaabaha kale ee faa'iidooyinka muuska waxaa ka mid ah dheelitirka milixda jidhka qofka bini'aadamka ahi uu u baahan yahay, taasi oo ay caddeeyeen dhakhaatiirtu isticmaalka dawooyinka kemikalka ah inuu kaga fiican yahay. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa dhinaca ama teedka ama furista cuntada. Muusku waxa uu dawo u yahay kelya xanuunka iyo ka hortagga in ay daciif noqdaan aragtida indhaha qofka bini'aadamka ah, waayo waxaa ku jira maadada calcium. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee uu leeyahay muusku waxaa ka mid ah xumad jabinta oo uu kaga fiican yahay dawooyinka kemikalka ah sida kiniinada Panadolka iyo wixii la mid ah. Muusku waxa uu aad ugu fiican yahay qofka doonaya in uu joojiyo sigaarka, waxaana ku jira fitaminis ka caawinaya in uu ka maarmo cabista sigaarka oo ay ka mid yihiin vitamin B, calcium iyo magnesium. Haddaba daawadayaal, faa'iidooyinka uu muusku leeyahay intaa aan soo sheegnay oo keliya kuma koobna, ee waxa uu leeyahay qaar kale oo badan oo aan la soo koobi karin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inaad ka faa'iidaysateen barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada muuska. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Fu'aad Cabdirashiid Aadan. Waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina habeeyey Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey, halka codka uu inala socodsiinayey Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle. Sidoo kale barnaamijka waxaa inoo turjumay Axmed. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.